Iyadoo lagu guda jiro wakhtiga mooshinka xajka, islamarkaana dadka xoolo dhaqatada ee ku kala dhaqan deegaanada kala duwan ee Soomaalidu ay sanad walba wakhtigan oo kale ay xoolahooda qaar ka mida usoo iibgeeyaan suuqyada kala duwan ee lagu kala iibsado xoolaha, ayaa maanta telefishinka caalamiga Star waxa uu kuurgalay si wax uga ogaado sixirka lagu kala iibsanayo suuqa xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana qaar ka mida dadka xoolo dhaqatada ee iyagu suuqaasi u soo iibgeeyey xoolahooda ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen sixirka lagaga iibsanaya, iyagoona xukuumadda Somaliland iyo shirkadda Aljaabiri ku eedeeyey inay iska kaashadeen sidii ay wakhtigan oo kale uga faa'iidaysan lahaayeen, islamarkaana ay qiimo jaban ay ku heli lahaayeen xoolahooda, iyagoona sheegay in qiimaha laga siisanayo xooluhu yahay mid haba yaraatee aanay waxba ka faa'iideen.
Kal hore iyo maanta labadaa arrafe isku xigaa isku qiimi maaha. Arrafadii horaa qaalisanayd, tanna way ka sii liidataa. Soo maad garan? Horta xoolaha sideedaba dee xoolaha waa la iibsadaa, xoolaha waa la iibsadaa, laakiin si wanaagsan looma iibsadee, waa la jebiyaa dadka oo ilaa la eedaamo xoolaha lagama iibsado oo cadceeddu ay ugu dhacdo.
Marka ma shirkad qura adhiga iibsata hadda oo
Adigu meesha nukurkeedu waa shirkadu, waa shirkadda ninkaa la yidhaahda Jaabiri iyo cidda xoolaha u iibinaysa un weeyaan nuxurkeedu, waxa kale waa jeeblayaanuun.
Inay u suuq doonto xoolahan si dadkanu ay uga baxaan kootadan keliya ee gacanta kelida ah. Midhkaasaannu annagu dawladda faraynaa, u sheegaynaa. Sidaa odaygu hore sheegay, 1da maalinnimaa la kala iibsadaa xoolaha ilaa 2da, si uu u dhaco ninka wataa uu u suuxo ilaa intuu taagayuu indhaha kala hayo lama iibsanayo neef.
Waxaa la kala siisanaya sanadka waxaa u dhexeeya 4% ba hoos u dhacay marka sanadka iibuu hoos u dhacay. Waxa u sababa dadka waddan kale iyo maamulka ayay ka yimaadeen, sababtaas ay ka timi. Xoolaha waxaa loo xidhay in la yidhahdo Jaaburi, cid kaloo ka ganacsato oo kor u qaado oo sixirkii dardargelisa lama ogola, isna meel buu istaagay.
Suuq adhigii ma jiro, wayna baabi'iyeen magaaladii, wayna baabi'iyeen, wuu naga jabay, dee waana kaa.
Waanu dacweynay dilaalintii arigaa noo iibisay, waanu dacweynoo dawladda lafteedaanu ka dacweynay, waxna way noo qaban weyda. Baan leeyahay, waxaan leeyahay dawladda iyo dadka baayac mushtarka iyo ilaa Jaabirigu waa heshiis baan leeyahay anugu. Waxaan loo heshiiyey masaakiinta xoolaha keentay neefka ku noolaan lahayd.
Qaar ka mida wadayaasha gaadiidka oo iyaguna aanu kula kulanay suuqa xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaan wax ka weydiinay saameynta iyaguna ay ku yeelatay hoos u dhaca la sheegay inuu ku yimid sixirkii lagu kala iibsanayay xoolaha, ayaa waxay yidhaahdeen.
Dee xoolahana marka la keena qaybna waa la celiya, qaybna waa la iibsadaa, waa si weligeed ba ahaan jirtay. Marka wax dhibaato caynkaa ma jirto. Ummadduna had jeer ma cabasho weydo, ma garatay? Had iyo jeer way cabataa ummadduna, markaa taasun bay ka mid tahaan u malaynayaa. Wax balaayo caynkaa ma jirta, saaxib.
Sanadka hore marka isbarbar dhigtid gaarigaaga, keebuu aad u shaqaynayay?
Wallahi kii horaa ka yarka, kii horaa ka fiicnaa.
Maxaa sababaad isla Haddayna shaqadii sanadka hore aad haysid
Yaa. Iskuma dhowa, iskuma dhowa. Faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaa sababay xoolaha yar, xoolaha yar xaggeenna, xoolaha yar, xoolaha dalka yaa iskaga liita oo naqan.
Sidoo kale cabashada ka soo yeedhaysa dadka xoolo dhaqatada ee ku wajahan shirkadda ganacsiga Aljaabiri ee iyagu ka ganacsata xoolahan wax ka weydiinay mas-uulka u qaabilsan shirkadaasi ayaa isagu waxauu noogu jawaabay hanjabaad iyo dagaal, isagoona ka gaabsaday haba yaraatay inuu arrintaasi uu ka jawaabo loo soo jeediyey shirkadda Aljaabiri.
Adeer, ma waqti ma hayayga dahay adeer waxaa.
Hal kelmad baa adeer weydiinaya. Dadku waxay sheegayaan shirkad dad mas-uul ka tahay hodhow haddii
Hor adeer, gacanta ay qabsan, indhaha kugu dhufan ey baa tag qabsan.
Manada la dagaalamaysa markaa?
Wadan kula dagaalama.
Maxaad la dagaalamay?
Siidaa shaarka, siidaa shaarka.
Dee maxaad la dagaal waxba
Naga tagay baa tag adeer, hanaga mashquulina masaakiinta aan xoolaha.
Kuma
Dhinaca kalena wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa iska fogeysay eedeymaha uga yimid dadka xoola dhaqatada ee xoolaha u soo iibgeeya suuqa xoolaha ee magaalada Hargeysa. Injineer Cabdirashiid Riyarac, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo la hadlaya telefishinka caalamiga Star, ayaa waxauu yidhi:
Horta runtii waanu la soconnaa oo ognahay in sicirkii xooluhu hadda hoos u dhacay. Mana aha runtii dee ganacsatada hadday tiri xukuumadda Somaliland maaha. Xoolaha sicirkooda iyo baahidooda waxay ka timaadaa Sacuudiga. Xukuumadda Somaliland dee ma xukumi karto jeebka Sacuudiga iyo waxa uu wax siisanayo. Waxaan leenahay dee waa ka xunnahay, waa la soconnaa in xooluhu jabeen. Xooluhu markay jabaan dee kuma jabin ganacsatadoo qureh.
Maca xukuumadda iyo dalkao dhan bay dee ku jabeen oo dhaqaalaa ka soo geli jiray oo cashuurtaa la qaadi jiray oo xoolo dee badan baa dhoofi jiray. Dee wax xukuumaddu ka qaban kartaana ma jirto. Wax annagu aanu dee xukuumadda hadday ku eedeeyaanna waxaan leeyahay waxba kama jiraan eedaas. Xukuumadda iyo wasaaradda midna ganacsatada dee shuraaka lama aha, cidna shaqo kuma leh. Shirkaddan la yidhaaho Aljaabiri, qolada kale oo reer Indhadeera ah, labaduba waa iibsanayaan xoolaha waana rarayaan. Shirkadda saddexaadna waa raraysaa, tiro kastaba ha noqdaane.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.